Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Waa qaar ka mid a howlwadeennada shirkadda nadaafadda magaalada Boorama ee Badbaado oo u ambabaxay si ay u gutaan waajibaadkooga shaqo ee nadiifinta degmada Boorama, islamarkaana fulinaya ololaha nadaafadda toddobaadka oo maalin walba oo Khamiisa ay ku qaadaan goobaha danta guud ama ilqabatayga ah si ay u nadiifiyaan una soo baxdo bilicda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Howlwadeennadani ayaa maanta ka fuliyey ololahaasi nadaafadeed xaafadda Sheekh Makaahiil ee magaalada Boorama, waxaana ugu horeyn halkaasi ka warbixiyey howlgalkan iyo ujeedada uu daaran yahay madaxa shaqaalaha shirkadda nadaafadda ee Badbaado, Axmed Cismaan Areyte, isagoo sidoo kalena ugu baaqay bulshadu inay kala shaqeeyaan nadiifinta degmadani Boorama.
Hawshan waa hawsheedii taxanaha ahayd ee khamiislaha ahayd ee nadiifinta magaalada Boorama, khaasatan meelaha halbowlaha oo ah ee waddooyinka iyo meelaha iliqabatayga. Waxaan fariin u dirayaa bulshaweynta magaalada Boorama ee ku nool xaafaddan aan ka shaqayno, fariintaasoo xambaarsan inay noo soo sheegaan meelaha qashinku yaallo si aan anana uga wax qabanno. Waxaa kaloon u dirayaa fariin kale dadka caadaystay inay bannaanadaas soo dhigaan ee ka soo qaadaya jawaan gurigooga ee keenaya meel bannaanka ah ee haddana jecel inay magaaladu nadiif noqotaay. Bal in yar isku diirna xabaan odhan lahaa dadkaas. Magaalada nadaafadeedaan ka wada shaqayno, bilicda magaaladaan ka wada shaqayno. Waxna waa wax dan guud, waxna waa wax dan gaara. Nadaafaddu waa dan guud weeyaan. Danta guud haddaan wada ilaashan weynaay, Booramo nadaafada heli mayno, Booramo bilicla heli mayno. Dadka magaalada nagu soo booqda, dadka martida noo ah, markay arkaan qashin meelaha bannaanada yaalaay, shirkad keliya ahaan sharafdhac kuma aha ee Booramo oo dhan ayay sharafdhac ku tahay. Markaa muwaadin, ilaali nadaafadda Boorama. Anagna waanila ilaalinaynaa, waajibaadkeegaan qabsanaynaa, inigna xaggiina waajibaadkiina ka qabsada. Gaadhiga guriguunu igu hor imanayaa, guriguuna igaga qaadayaa qashinka. Adeegga gurigaagaa ku helaysaa, adeegaad gurigaaga ku helaysid waxaad bannaanka ugu soo doonataaba dee adna sharafdhac iyo dembi ayay kugu tahay. Markaa muwaadin, adigoo codsigayga fulinayaay, qashinkaaga gurigaaga ku hayso, gurigaaga ayuu gaadhigii adeegga kugu soo gaadhayaa. Bulshaweynta magaalada Boorama aad ba u mahadsan yihiin. Qaybtan aan joogno dad isxilqaamay oo qayb aruuriyey, qaybtii kalena isla ururnay. Haddaa sidaa bulshada gacanta iskugu qabsan weydaayey, wax nadaafad laga wada shaqayn karayaa haba yaraatee ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin. Nadaafadda aan ka wada shaqayno. Tanna waa hawl khamiis kasta aan ugu talagalnay inay socoto, inaan nadaafadda iyo bilicda magaalada aan ku soo celino.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Makaahiil ee magaalada Boorama, iyagoona ka markhaati kacay dadaalka ballaaran ee shirkadda nadaafadda degmada Boorama ee Badbaado ay wado.
Shirkadda is abaabushay buunbuunin uma baahna, cid kastaa inay u muuqataan filayaa. Raggani sida dadka waaweyn inoo shaqaynaya waa idiin muuqataa, laakiin cid kastaa waxaan farayaa in lagu garab istaago.
Sheekh Makaahil waa goob santar oo ku taallo dabeete, macnaha waxa weeyaan ciidamada nadaafadda ee goobtan jooga ee shaqaynaya waxay ku ammaanan yihiin nidaamka nadaafadeed ee nooga shaqaynayaan had iyo jeer ee u heellan yihiin. Waxaan leenahay mar walba macnaha qashinka iyo nidaamka nadaafadda ay ka shaqaynayaan nimankani waa niman lagu garab galo. Badbaado inta u badan tabarrucaadkeeda iyo waxqabadkeeda waa mid muuqdo la taaban karo. Waxaa jirta dadka danyarta ah uma eegto macnaha hanti ma hayaan, uma eegto macnaha waxa weeyaan saasay yihiin, waa muwaadiniin weeyi. Muwaadinimadooday macnaha had iyo jeer kaga nadiifiyaan kagana qaadaan iyagoo isxilqaamaya oo mas-uulnimo muujinaya.
Runtii shirkaddan Badbaado waa mid aad iyo aad u wanaagsan, waanan ku faraxsannahay. Maxaa yeelay waxaa jiray wakhtiyadii hore khashinno badan oo dhulkaa noo ool-ooli jiray oo ay dadku isku qaqabsan jireen. Hadda ma jirto oo waan ka caafimaadnay. Waxaba yaraatee khashinon dhulka ku aragnayna ma jirto. Waxa weeyaan horumar ayayn tan u aragnaa, si lacag la'aana oo hagarli'iyana bulshada way ugu adeegtaa.
Gaar ahaan shirkadda Badbaade isku xilqaantay inay dadka guud ee ay ka gaabisay dawladaha hoosena iyadoo aad u nadiifiso dhulkii, khashinka iyo nadaafadda iyo bilicda magaalada.
Taasina waa bilix ku soo kordhay magaalada ayna isku xilqaantay iyadu shirkaddu.